Kulan ballaaran oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Faarax Maxamuud Ooja waxa uu la qaatay waxgaradka iyo odayaasha beesha uu ku matali doono baarlamaanka, waxaana ka qayb galay isimada dhaqanka sida Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ujeedka munaasabadda ayaa daarneyd isxog waraysi iyo soo bandhigidda qorshayaasha siyaasadeed ee kursiga uu tartamayo musharax Siciid Ooja. Intii ay socotay munaasabadda, musharax ayaa madasha kusoo bandhigay waxqabadka iyo qorshayaasha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya doorashada la filayo inay ka dhacdo Boosaaso.
Waxaan ahay siyaasi beesha ka mid a, muddo dheerna ka soo shaqaynayay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha horumarka bulshada, maantana u taagan musharaxnimo aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya, taas oo hadda ka horna aad la socotaan in aan mar hore u tartamay, maantana aan rajaynayo insha Allahu inaan u tartamo, aan rajaynayo inaan ku guulaysto ilaah idankiisa. Sababtu waxa weeye, kolleyto waa lays ogyahay oo tolku waa iga dheragsan yahay, waxqabadkaygana waa la wada ogyahay. Haddii aan meeshaas haddaan ku guulaystana, tan hadda aan u taagnahay, waxaan rajaynayaa ilaa idankiis inaan intii aan qabtay iyo inka badanba aan qaban doono, inaan mar walba hamiga ku hayo iyo qalbiga horumarka deegaanka iyo bulshada. Meel kasta oo deegaanka wax laga qabtay oo maanta muuqda raadkayga yaalla.
Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo nabadoonnadii kulankan ka soo qaybgalay ayaa dhammaantood qiray in musharaxu yahay siyaasi wax badan usoo qabtay bulshadiisa, islamarkaana uu mudan yahay kursiga uu tartamayo, waxayna u rajeeyeen inuu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo.
Xasan Uruusi haddaan ahay Siciid Faarax, waxaanu caddaynaynaa waddanka inuu xaq ku leeyahay, haddii ama duca ha noqoto ama hiil kale ha noqoto, kulliba in loogu hiiliyana wax meesha ku jira.
Haddii aynu nahay dad qiimaynaya aqoonta, ka rusheegidda waxqabadka deegaanka, waxaan qabaa Siciid Faarax inuu u mudan yahay musharaxiinta maanta reerka u taagan ee xubintaas baarlamaanka ee federaalka, inuu ugu mudan yahay, taasaan caddaynaya.
Waxaa la yidhi waaga beryaa waa laysla arag. Waxa uu sheegay waxqabadkiisi, waxaa uga marakacay odayaashii. Waxaan u malaynayaa waa siduu sheegay Xasan Huruuse, nin maanta ka da'weyn oo maanta waxa weeye meeshaa fadhiyaa ma joogo. Waa uga marakaceen, waana u markhaanti fureen.
Gabagabadii, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu sheegay:
Annagu maalintan qalanka haynay waxaa weeye raggii aanu mar doorasho intay soo galeen, dad badan isu soo sharaxeen, waanu ka qaadnay oo laba nin baanu siinay guryahooda hurda, isagaa ka mid ahaa raggaanu siinay, isaga iyo wuxuu ahaa nin kale iyo Cabdixamiid buu ahaa, labadoodaasaan siinay, waana Puntland bay ahayd. Marka anagu dee arrintaasi oday baan ahay, dadka waa u dhexeeyaa. Nin kastoo musharax oo Cali Jibraahim waa soo dhoweynaya, kii markaa ku soo baxana waana ugu ducaynaynaa, waana la dardaarmaynaa. Anigu arrintaas Siciid xafladdiisa waan ku markhaati furaynaa inaad maaragtay xafladdaad dhigtay, codsigaana sabab samaysay.
Abshir Xaaji Xeeraan, Somali News TV, Boosaaso.